Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara. Wuxuu ka bilaamayaa tafsiirku aayadda 93aad. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid waqti ka sheekeeya reer Banu Israa'iilow, akhadnaa miithaaqakum, ballankii adkaa aan idinka qaadnay ee warafacnaa fawqakum utuur, dushiinnana buurtii aan kor yeellay. Wa qulnaa lakum, aan idiin nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum, waxa aan idin siinay qaata, biquwatin, xoog ku qaata, wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqallay, qawlak, wa casaynaa, diidnay, amraka, amarkaagiina waan diidnay. Wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, xubba alcijli, dibiga jacaylkiisii baa la dhansiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul waxaad tidhaahdaa: biisa, waxaa xumaaday, maa kiibaa xumaaday, ya'murukum, uu idin amrayo, bihi maaga, iimaanukum, iimaankiinnu, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Waa nimanka yidhi waxaannu rumaynaynaa Towraad, wixii ka dambeeyeyna waan diidaynaaye. Bal waxaad xusuusataan markii ballan adag Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu idinka qaaday ee deedna buurtii intuu soo rujiyey idinka dushiinna uu keenay, ee uu yidhi wixii aan idin siinay ee Towraad ahaa quwo ku qaato oo samaac, aqbalitaan iyo ku camalfalid ah qaata. Sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala oo maqla. Waxay yidhaahdeen maqallay hadalka, laakiin diidnay amarka. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimankan quluubtooda waxaa la cabsiiyey jacaylkii dibiga, oo maxaa yeelay waa dad la gumaysan jiray oo dad sanam caabud abaa gumaysan jiray. Iyaguna markaa dadkii gumaysan jiray wixii ay jeclaayeenunbay jecel yihiinoo sanamkiibay jeclaadeen. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaba iimaanka idin amraya dibi caabudiddii, haddaad mu'miniin tihiin, alla iimaankaasi xumaa. Macnaha iimaan buuna ahayn dee iimaanka dibi in la caabudo idiin dirayaaye. Kolkaa waa iimaan aan sax ahayna. Sidaas miyay Towraad ku ti'lay? Maya bay ka dhigan tahay, waa beentiin marka hadalka aad ku hadlaysaani. Wa id waqti ka sheekee akhadnaa miithaaqakum, ballankiinnii adkaa aan qaadnay, waa ballandhaareedkii, oo warafacnaa, aan kor yeellay, fawqakum, dushiinna oo tuura, buurtii aan dul yeellay. Wa qulnaa lakum, aan idiin nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum, waxa aan idin siinay ee Towraada, biquwatin, xoog iyo ijtihaad ku qaata, wasmacuu, maqla, samaaca qabuulin waaticaad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen samicnaa, maqallay hadalka, wa casaynaa, diidnay amarkana. Wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim alcijli, dibiga jacaylkiisii, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadoodii darteed weeye. Qul waxaad tidhaahdaa biisa, waxaa xumaaday, huwa shay baa xumaaday, maa min jihati shaynimo ayuu u xumaaday, ya'murukum, uu idin amrayo, bihi maaga, iimaanukum, iimaankiinnu uu idin amrayo, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin. Haddanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa foolxumo kale oo qolada Yahuud la yidhaahdaaye ay galeen oo maxay ah? Waxay yidhaahdeen lana daaru alaakhiratu cinda Allaahi khaalisatan min duuni annaas. Daarta aakhire ee janno la yidhaahdo annagaa iska lahoo ayno gaar tahay Ilaahay agtiisa oo dadka kale shaqo kuma lahaa. Weligoodba hadalxumada way yaqiineenoo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waa nimankii odhan jiray. Waa nimankii odhan jiray kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Waa nimankii odhan jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Waa nimankii odhan jiray lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda. Hadal xumada way iska yaqiineene, tii noocaas ahayd baa jawaabteedii la siiyey.
Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: qul waxaad ku tidhaahdaa yaa rasuulallaahi, in kaanad haddii ay tahay addaaru alaakhiratu daarta aakhiraay lakum idinka hadday idiin tahay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan xaalay tahay tii idinku gooni ah min duuni nnaasi dadka sokadiisa, fatamannau almowt, geerida doona dee oo kolkaa in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Walan yatamannawhu geeri dooni maayaan abaddan weligood. Maxay u dooni la'yihiin? Bimaa qaddamad aydiihim, gacmahoodu waxay hore marsadeen daraaddeed ee dunuubtay galeen bayna geeri ugu degdegaynin. Wallaahu caliimun bialdaalimiin, Ilaahna daalimiinta waa ka warqabaa. Walatajidannahum, nimankan yahuudeed waxaad ku ogaan nabi allow axrasa annaas, dadka kuwa ugu dadaal badan baad ku ogaan calaa xayaati nolol oo dhanba. Wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan baad ku ogaan min aladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelayba iyagoo nolosha ka jecel baad ogaan. Yawaddu axaduhum, yahuudda mid ka midihii wuxuu jecel yahay low yucammaru 1000 sana, inaa 1000 sana la cumri siiyo ayuu jecel yahay. Wamaa huwa axadka ma aha bimusaxsixihi, axadka kii ay ka fogayn min alcadaabi, cadaabka kii ay ka fogayn ma aha an yucammara, cumrisiinta la cumri siiyaaye cadaab ka fogayn mayso. Wallaahu basiir, Ilaah kii arka weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddii daarta aakhiro Ilaahay agtiisa idinka ay idin gaar tahay oo cid kale ayna shaqo ku lahayn, nin janno isku hubaay adduunyadan rafaadkeeda ma dul joogo oo wuu ka raaxaysan eh, waxaana lagu gaadhaa dhimasho ee dee kolkaa Ilaahay dhimasho weyddiista. Waa haddii aad run sheegaysaanoo qowlkan ah annagaa daarta aakhira gaar u leh hadduu hadalkaasi run yahay, Ilaahay dhimasho weydiistasa. Maxaa yeelay nin janna ay u diyaarsan tahay adduunye rafaadkeeda iyo uskageeda iyo siliceeda u adkaysan maayo, jannadiisuu doonanayaa. Rabbi baa subxaanahu wa tacaalaa yidhi nimankaasi weligood inay geeri tamaniyaan oo ay rabbiyowna dil yidhaahdaan ha ka dhowrin, ha sugin. Waa abaddan buu weliba ku sii adkeeyey lan yatamanawhu, isagoo lantu nafyi adag ay tahay buu haddana abaddan sii raaciyey. Waa sii adkayn weeye, maxaa yeelay oy u diidan yihiin waxay galeen bay is og yihiinoo dembiyada ay galeenee Ilaahay agtiisa yaalle ee lagala xisaabtamayay og yihiinoo saasayna geeri ugu degdegaynin. Haddaba suuraddii kale walaa yatamanawnahu abaddan yay ahayd, tanna walan yatamanawhu baa la yidhi. Lanta iyo laada lantaa nafyigeeduu ka adag yahay. Waxa weeye labada dacwaa kala adag oo waxay yidhaahdeen suuraddaa kale annagaa awliye Ilaahay ah, sidaasay yidhaahdeen. Kolka dadka kale awliye ma aha, markaa tana ka macno dheeroo jannadaannu annagu gaar u leenahay bay yidhaahdeen. Deedna sidaasaa nafyi kala adag loo keenay oo tanna lan loogu anfiyey, taana laa loogu anfiyey. Ilaah baa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Ilaah wuu ka warqabaa qofka daalimka ah, waanu abaalinayaa, iyaguna daalimiintaasay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimankaa waxaad ku ogaanaysaa dadka oo dhan qolada ugu nolol jecelinay iyaga yihiin. Kolkaa walatajidannahum waxaad ku ogaanaysaa axrasa annaasi calaa xayaatin, nololi nooc kastaba ha ahaatee, tacmiim baa tankiirku keenayaaye nolol noocyaheeda oo dhan xataa taliidata iyagaa ugu jecel. Wuxuu yidhi wa min aladiina ashrakuu wa axrasa min aladiina ashrakuu, xataa kuwa shurakada Ilaahay u sameeyey ee asnaamta garab gelinayay iyagu ka nolol jecel yihin. Maxaa yeelay kuwan mushrikiintiihi waxayba qabaan Xisaab ka dambaysaaba inayna jirin oo noloshani kolkay dhammaato wax ka dambeeya ay uuna jirin, laakiin kuwani waxay og yihiin inay xisaabi ka dambayso. Ilaahay agtiisa waxa u yaalla ee gef-ana way garanayaan, taasaa cabsida faraha badan keenaysa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, axadka yahuudigiihi wuxuu jecel yahay 1000 sano in cumriga looga dhigo. Macnaha muddo dheerida unbaa looga jeedaaye cumri dheerarkuu jecel yahay. Hadda wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, ma aha axadka yahuudiga ah cumri siin la cumri siiyo oo 1000 sano la cumri siiyaay tii cadaab ka fogaynaysa ma aha, oo haddii xataa 1000 sano la cumri siiyo dee kunkaa sano dabadood cadaabunbuu gelayaaye cumri dheerarkii markaa waxba tari maayo. Ilaahna wuu ka warqabaa waxa ay samaynayaan, waanu ku abaalinayaayoo abaalkiibuu marinayaa. Marka nimankii foolxumooyinkoodii faraha badnaa ayay taasina ka mid tahay. Qul waxaad tidhaahdaa, in kaanad hadday tahay addaaru alaakhiratu daarta aakhiraadi lakum idinka hadday idiin tahay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan xaalay tahay tii idin gaar ah min duuni innaasi dadka sokadiisa, fatamanawu almowta geeri tamaniya in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa la odhan karaa fatamanawu lmowtadu macnaa mubaahalo weeye, oo waxaa weeye haddii idinku daarta aakhira aad gaar u leedihiin, intaan isu soo baxno aan geeri u dalabna cidda xaqa ku taagan mooye cidda kale inuu Ilaahay laayo. Kolkaa haddaad run sheegaysaan mubaahalaynu samaynaynaa, sidii nabigu sala allahu calayhi wasalama nasaaradii uu ula mubaahalooday ee qul tacaalow faqul tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnatallaahi cala alkaadibiin. Sidii oo kalay noqonaysaa tanna waa la yidhi oo yahuudna wuu la mubaahalooday. Deedna haddii kolkaa ay mubaahaladaa geli lahaayeen way ka joogsadeen labadooduba, yahuud iyo nasaare ah. Qof yahuudi aba dunida dusheeda laguma arkeen. Walan yatamannawhu ma tamaniyayaan abaddan weligood bimaa qadamad aydiihim waxay gacmahoodu hormarsadeen daraaddoodoo dembi ah. Wallaahu caliimun bidaalimiin, Ilaahna daalimiinta kii ka warqaba weeye, wuuna abaalinayaa. Walatajidannahum waxaad ku ogaanaysaa axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolosha, wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan baad ogaanaysaa min aladiina ashrakuu kuwii Ilaahay u shariig yeelayna ka dadaal badan. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay low yucammaru tacmiirahu cumrisiintiisa 1000 sanatin la cumri siiyo. Wamaa huwa axadka ma aha bimusaxsixihi axadkaa kii ay ka dheerayn min alcadaabi an yucammara tacmiiruhu cumrisiinta la cumri siiyay cadaab ka dheerayn mayso. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahna waxay shaqaynayaan waa ka warqabaa. Qul man kaana caduwan lijibriil. Aayaddanna waxaa la leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay qoladii yahuudahaay waxay yidhaahdeen, Maxamedow, nabiguu Ilaahay soo diraba waxaa la shaqeeya malag waxyiga u keeno oo malaa'igta ka mid ahe, adiga balka kula shaqeeye ee adigiyo Rabbi idiin dhexeeyaay waa kee malaa'igta? Kolkaasuu yidhi waa Jibriil. Waxay yidhaahdeen kaasi waa nin, waa malagga aanu malaa'igtaba colka ka nahay oo cadaab iyo halaag iyo wuxuu la yimaadaa dhibaatooyinkee, haddaad Mikaa'iil odhan lahayd waannu ku raaci lahayd, isagaa roobka iyo naxariista iyo barwaaqada keena. Waxaa la yidhi hadalkaa Cumar bay ku yidhaahdeenna waa la yidhi. Waxaaba kaloo la sheegay Cabdullaahi ibnu Salaam baa isagoo beer qodanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam la kulmay oo kolkaasuu yidhi saddex mas'alaan ku weydiin. Kow, saddexdaa cid aan nabi ahayni kama warhayso. Qiyaamada calaamadaheeda maxaa ugu horreeya? Ehlu jannuhu cuntada ay cunayaan waxa ugu horreeya ee ehlu jannuhu ay cunayaani muxuu yahay? Saddex mas'alo ayaan ku weydiinayaa buu yidhi. Deedna saddexdii mas'alo nabi mooye cid kale ka wara. Ilmuhu muxuu islaanta ugu ekaadaa amase aabbaha ugu ekaadaa? Wuxuu yidhi saddexdaba Jibriil baa hadda ii sheegay.
Jibriila kaasi waa kii Yahuuddu ay colka la ahayd. Wuxuu yidhi kuu sheegaya calaamadaha qiyaamo waxaa ugu horraysa naar ka soo kaxaynaysa dadka mashriq oo intay ka soo kaxaysa bari galbeed u kaxaynaysa. Cuntada ay ahlu jannuhu cunayaanna waxaa u horraysa bahalkan xuudka la yidhaahda beerkiisa in yaroo ka mid ah, intaasaa ugu horraysa. Ilmuhu wuxuu ama islaanta ugu ekaan ama odayga ugu ekaana labada biyayo kolba koodiis khaalib noqdaa ayuu ugu ekaanayaa. Kolkaasuu deedna Cabdullaahi salaam ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annaka rasuulullaahi yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, nimanka yahuud la yidhaahdaay waa niman been badan eh, hadday ogaadaan islaamnimadayda been bay iga sheegayaane, intayna ogaanin bal warkayga weydii iyo darajadan ka taagnahay. Kolkaasay u yimaadeenoo wuxuu yidhi Cabdullaahi salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam suu idinka dhexdiinna ku yahay? Markaasaa waxay yidhaahdeen khayrunaa wabnu khayrinaa wa sayidinaa sayidunaa wabnu sayidinaa afdalunaa wabnu afdalinaa, sidaasay yidhah. Kolkaasuu yidhi ara'aytum low aslam, bal hadduu islaama ka warrama. Kolkaasay acaadahu allaahu min daalik, arrintaa allaha ka nabadgeliyo. Cabdullaahi ibnu Salaam baa sitrigii ka soo baxay oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulullah. Kolkaasay yidhahdeen sharunaa wabnu sharrinaa, waa kii noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaa uu dhalay, waa sidii aan ka yaabayey buu yidhi. Deedna taasuu ka warramayaaye Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa man kaana caduwa lijibriil, ninkii Jibriil colla ah, fa innahu Jibriil nazalahu qur'aankuu keenay calaa qalbika, qalbigaa wuu ku soo dejiyey biidnillaahi, idan ilaahna wuu ku keenay, musadiqan isagoo qur'aanku u rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysayna u rumaynaya, wahudan hanuun uu yahay, wa bushraa bishaaro uu yahay lilmu'miniina, mu'miniinta uu bishaaro u yahay. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan lilaahi, ninkii Ilaahay la col ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la cola, wa rusulihi iyo rusushiisa, wa Jibriila wa Mikaala la cola, fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriina, gaaladuu col la yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ninkii colla ah Jibriil falaa wajha licadaawati, ninkaa colaaddiisuu geer ma haysato, waa colaad aan layn haysanin. Maxaa yeelay Jibriil wax lagula colloobaba ma samaynin, wuxuu keenay qur'aan buu soo dejiyey, uu adiga kugu soo dejiyey, qur'aankana idan alluu ku keenay. Dee Jibriil ninka la colloobi, Jibriil wax lagula collooba ma samayninoo qur'aan nin keenay nin lala collooba ma ahee. Midda kale idan alluu ku yimida ninkii isaga la colloobi kii soo dirsaday ee idanka siiyey kaamuu la collooba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaaban loogula colloobayn qur'aankani kutubta ay sheeganayaan ee Towraada buuba u tasdiiqinayaayuu u rumaynayaa, waaba hanuun iyo bishaaruu mu'miniinta u yahay, gaaladana digniin buu u yahay. Deedna wuxuu yidhi war ninkii colla ah Jibriil waa nin Ilaahay la colloobay. Deedna ninkii Ilaahay la collooba, malaa'igtiisa la collooba, rusushiisa la collooba, Jibriil iyo Mikaa'iil la collooba, waa gaar baa loo qabtay iyagoo malaa'igta ku jiree. Waxaa gaar loogu qabanayaa iyagay ku saabsanay dooddu. Midda kale Jibriilna way diideen, Mikaa'iilna way soo dhowaysteenoo waxaa la caddayn labadooduu inayna kala hadhayninoo haddaad mid la collowdo waad la wada collowday. Intaba Ilaah cadow buu kaafiriinta u yahay oo waa abaalinayaa gaalada. Deedna waxaad ka garanaysaa oo aayaadkan aan ka qaadanaynaa nimanka yahuud la yidhaahdo foolxumooyinkooda joogtada ah weligeed. Shakhsigii dadka wanwanaagsan la collooba ee mu'miniinta ah waa shakhsi isaguna Ilaahay la colloobay oo colaad Rabbibaa u diyaara. Man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi, ninkii la collooba awliyada Ilaahay dagaal Ilaah baa u diyaarsan. Taana waad ka garanaysaa. Nolol jacaylka yahuudeed baan ka qaadanaynaa aayadihii hore, beenbadnida iyo waxay ku shaqaysanayaan baan ka qaadanaynaa, weligoodba dad la Aamina inayna ahayn baan ka qaadanaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwa lijibriila, ninkii Jibriil la colla ah, fa innahu Jibriil nasalahu waa soo dejiyey calaa qalbika biidni illaah, ilaahidankiisa isagoo ku maran, musadiqan isagoo u rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay, wahudan hanuunin ah, wa bushraa bishaaro ah lilmu'miniin. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan lilaahi, ninkii Ilaahay u cola, wa malaa'ikatihi u cola, wa rusulihi u cola, wa Jibriila u cola, wa Miikaala, fa ina Allaha Ilaahay Caduwun lilkaafiriina, gaaladuu col la yahay, dee colaaddiisa waxba kaga guri maaya, ha iska dhinto. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.